Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha dalalka dunida ee caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti ka soo qayb galay ayaa mar soo wada galay munaasabadda lagu dhaarinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee dalka ka dhacday, iyadoo farxad, sacab iyo soo dhoweyn mugle lagu qaabilay madaxda madasha soo gashay.
وأن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري.
وأن أكون مخلصا على الجمهورية.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أرعى مصالح الشعب.
وأن أرعى مصالح الشعب.
وحرياته رعاية كاملة. وأن أحافظ على وحدة الوطن.
وأن أحافظ على وحدة الوطن.
واستقلاله وسلامة أراضيه.
واستقلاله وسلامة أراضيه.
والله على ما أقول شهيد.
والله.
Munaasabadda lagu caleema saarayay madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa kulmisay madaxweynayaasha dalalka Jabuuti, Somaliland, Kenya, Guinea Conakry, madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan, ra'iisul wasaareyaasha dalalka Itoobiya, Ruwanda iyo Soomaaliya, iyo hogaamiyaal ka socday qaaradda Afrika iyo ururada kala duwan ee caalamiga ah ee Midowda Yurub, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo diblomaasiyiin kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu qaabilay hab maamuus madaxtinimo oo la meeqaama kuwa lagu qaabilay madaxweynayaasha ka soo qayb galay madasha lagu dhaarinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey hanaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kaga qayb galay munaasabadda lagu dhaarinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaan ka marakacaynaa in maanta si mug iyo miisaan leh Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo dhaweeyey iyo maamuuskeediina lagu buuxiyey goobta, iyagoo ay madaxweynayaashu ka qayb galay ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu caleema saarayay goobta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha dalka Guinea Conakry, madaxweyne ku-xigeenka dalka South Sudan, Prime Ministerka Rwanda, Prime Ministerka Soomaaliya iyo Prime Ministerka Ethiopia iyo ku-xigeenka Prime Ministerka Uganda. Waxaa ka soo qayb galay 8 wasiir arrimo dibadeed oo ka kala socda daafaha adduunka.